Haweeney 26 jir ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, haysatana dhalashada waddanka UK, ayaa lagu dilay dalka Turkiga. Ayaan Maxamed Dhooba ayaa meydkeeda laga helay hotel ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay qoreen warbaahinta Turkiga. Waxaana dilkan loo adeegsaday bir yar oo af fiiqan leh, taas oo Soomaalidu ay u taqaano kashawiitada. Dilkan ayaa waxaa si weyn loogu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey Axmed oo ah Ayaan ninka qabay. Sarkaal ka tirsan qaybta dambi baarista booliiska dalka Turkiga ayaa soo xiray Axmed, waxaana la arkay iyagoo qadaanqadinaya wiilkan lagu magacaabo Axmed. Qoyskan ayaa la sheegay in maalmo ka hor ay ka yimaadeen magaalada London, iyagoona dalxiis ahaan u joogay dalka Turkiga. Lama oga ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa dilkan oo Soomaalidu ku nool dalka Turkiga ay si weyn u hadalhayaan. Booliiska ayaana sheegay inay wadaan baaritaano. Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga ayaana dilkan aad ugu argagaxay, waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn sabab.